Fariin dardaaran ah inoogu jeediya halkani, isagoo noogu yimid gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaa markaan u wacayaa alelehe, waa riwaayad qurux badan. Dadka haddii riwaayadihii hore markaasi ay yaqaaneen ama markaasi lagu qosli jiray, dadka waayahan dambe koo basayuul la dhahaa u soo baxay ama basaxiir waa basadiir, laakiin waana liiga qoslin doonaa, waana lii shactarayn doonaa. Riwaayad aad u qosol badan, weliba ay jilayaasha ugu badan ay ka yihiin dhanka gabdhaha. Gabdhaha jilayaasha ugu badan sheekadan ama riwaayadan iskale, inkastoo cidda fikirka leh meesha aysan ku xusnayn, balse waa riwaayad karkarkeeda iyo kaftankeeda wadato, kursigana kee idinka wada ridi doonto. Cid walba madaxa u qoyan, caraduna ha taabato. Waynu arki doonaa madax badan oo madow misana caro leh. Riwaayadani quruxda badan waxaa jilayaalka ardayda ka midka iskuulka tagay ee tallaabsaday Atom Primary Secondary School. Waxaan riwaayadda jilayaalka jilay Aniso Cali Aadan, Maqdis Aadan Maxamed, Xabiibo Colow iyo weliba Cumar iyo Ansar Xasan. Waa riwaayad aan loo kala harin, fikir iyo maan iyo qalbi iyo gacmo isku tagay ay wada dhiseen. Waxayna riwaayadani leedahay riwaayadi ma jirto teyna uruqaasato rarka karibtay. Aynu soo dhaweyno.
Baxday jahlidiin daawasho wacan. Soo qabadaade gabadhay hadda quraaco, orod iskuulka aad haddoo fasax yahayne ani meelta kasoo laaban waahay ciyaalka aan sii haay.
Waa fiican. Waa hadda wuu jiraa. 2 isbuuc ma imaadaa, 2 isbuuc lama imaado. Hayo.
Maamooyinkooda waa cawkaadi. Iswaaqwa waa soo socdaan. Haye, asalaamu calaykum. Maxay ku dhac maalmahan iskoolka waa laga maqnaaye?
Waa jira.
Waa jirnayd miya? Adiga maxaa ku dhaca? Maamooyinka been loo sheegaa, soo maa? Okay, maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay waalidka in baari loo noqdo ayuu ku saabsan yahay. Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Oo macnaheedu tahay: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu jaangooyey, Nabi Maxamedo, anlaa tacbuduu, inaadan caabudin, ilaa iyaahu, asiga keligiisa mooye, wabilwaalidayni, labada waalidna, ixsaanan, in ixsaan loo sameeyo, imaa yabluganna cindaka alkibra, agtaada ay ku weynaadaan ama ay ku gaaraan weynaasho, axaduhumaa, midkooda, aw kilaahumaa, ama labadooda, falaa taqul lahumaa, ha ku dhihin, ufin, uf ha ku dhihin, walaa tanharhumaa, hana canaanin, waqul lahumaa, ku dheh, qowlan, hadal ku dheh, kariiman, ee wanaagsan. Cashirka waa la fahmaya waa malayna maanta. Waa fahantaa malayna adiga? Okay, waayahay. Cashirkaas waxaan idinkaga baahan yahay berito markii la imaado in laga baxo, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Haddana iskoolka waa fasaxan yahay, beritaan iskugu soo noqonayna, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Batuulo ahayd, Batuulo. Hee hooy, see tahay hooy? Waa fiican, alxamdulilah. Waran hooy, maanta cashirka kuu soo dhigay iyo akhrigo.
Waa in gabdhaha telefoon loo gadaa. Waa in mar kasta lacag la siiyaa. Haye. Waa in fasax la siiyaa.
Cashirkaas ma soo qaadato hooyo? Haye hooy, telefoon aa kuu gadaa, fasax noqso.
Xaaladda maanta iskuulka maxaa ka soo qaadateen?
Waxaan soo qabsad aan dhahay in waalidka baari loo noqdo, aayada noo soo fasir, waalidkiina oo wax fiican loo qabto soo.
Maasha Allah, gabadheeda, iskuul ku dadaal.
Walaa rafaad waa gabadhan kasta lacagtaas leelefooyga dhamaysa. Maalintaas macalinka waa kana xeelad macalinka wuxuu soo dhahay leelefooyin gabdhaha loo gaday, fasax la siiya. Hadda iyada fasax siiya noosha ay xoonaan waa duqoo had kadibay. Rafaad waa.
Iska jiro.
Maxaa gabadha iskuul aadamiya?
Iskuul waa ii aadaa gabadheeda walaa, 2 isbuuc fasax waa, 2 isbuucna waa jiraa.
Gabadheeda iskuulkay aadaa mar walibe?
Haa, walaaley, ma og walaa. Hadda maanta haddaa aniga wax baran lahay maanta, walaalay, maalin kasta waxay leedahay leeleefo waa la rabaa, kanaa la rabaa ay leedahay. Had maanta wax baran lahaa, cashirkay soo qaad waa ka ogaa lahay, waa u akhri lahay. Maxaa kale, iskuulka markuu furan yahay, waa xilliguu xiran, xilliguu furan yahay waa u kala sheegi lahay. Maanta waa kana waa igaade.
Wiilasheeda aadaa sida meel cidlo ku Soomaali.
Walaalay, wiilashu way iga fasahaadeen xilliga oo ay yidhaahdo waxbarashada iska geysanaya. Maanta gabadha booska haddii ii joogto, waxay iga qaban lahaayeen, waxay waxbarashada iigu toosi lahaayeen, bedelkaygu ii gal lahaa wiilkayga.
Gabadheeda iskuulka awul Soomaali iskuulka hadda ugu toosid waa jiraa kudhehe, mana imaanayso.
Walaalay, dhib waa walaal, baxa walaal.
Caadi dhegeyso.
Makooy maqal, adduunyadu waa ayaamo, ubadkuna waa amaano. Haddaan lagu abaabin aayadaha Qur-aankiyo asalkii sunnadeena, aakhiriya adduunyaba anfac ka heli maysidii. Asaagii ma gaaray aduunkaa oohiya, ammaano maadigan alle ka yaabo. Ubadkaada dayicin.
Makoy miska ooyaa, adigu waa dadaashayoo ubadku waa daryeeshay, aniguse waan duqmoobay, dantii ilmahan dayacay, duruus iyo diin ma barin, duurkaas anigaa u diray, dembigaas yaa iga cafin? Jahligu waa duli madow, jahligu waa duli madow, dayax waxaa loo kordhigay ogaado waa aqoon. Haddaba meel ii tilmaan dadaal iyo aqooni taal.
Aatul iskuul hadaba geyso.
Waa adigoo tahay walaa rafaad waa gabadhan kasta lacagtaas leelefooyga dhamaysa. Maalintaas macalinka waa kana waxay leedahay, macalinka wuxuu soo dhahay leeleefooyin gabdhaha loo gaday inta waxaa la siiya. Hadda iyada fasax siiya noosha ay qabanaan waa duqoo had kadibay rafaad waa dhib badanaa.
Asaxay maxaa kugu dhacane?
Madiina walaa, fikir leh walaala, iska jiro.
Maxaa gabadheeda iskuul aadamiya?
Iskuul waa ii aadaa gabadheeda walaa, 2 isbuuc fasax waa, 2 isbuucna waa jiraa.
Gabadheeda iskuulkay aadaa mar walibe?
Haa, walaaley, ma og walaa. Hadda maanta haddaa aniga wax baran lahay maanta, walaalay, maalin kasta waxay leedahay leeleefo waa la rabaa, kanaa la rabaa ay leedahay. Had maanta wax baran lahaa, cashirkay soo qaad waa ka ogaa lahay, waa u akhri lahay. Maxaa kale, iskuulka markuu furan yahay, waa xilliguu xiran, xilliguu furan yahay waa u kala sheegi lahay. Maanta waa kana waa igaade.
Wiilasheeda aadaa sida meel cidlo ku Soomaali.
Walaalay, wiilashu way iga fasahaadeen xilliga oo ay yidhaahdo waxbarashada iska geysanaya. Maanta gabadha booska haddii ii joogto, waxay iga qaban lahaayeen, waxay waxbarashada iigu toosi lahaayeen, bedelkaygu ii gal lahaa wiilkayga.
Gabadheeda iskuulka awul Soomaali iskuulka hadda ugu toosid waa jiraa kudhehe, mana imaanayso.
Walaalay, dhib waa walaal, baxa walaal.
Caadi dhegeyso.
Makooy maqal, adduunyadu waa ayaamo, ubadkuna waa amaano. Haddaan lagu abaabin aayadaha Qur-aankiyo asalkii sunnadeena, aakhiriya adduunyaba anfac ka heli maysidii. Asaagii ma gaaray aduunkaa oohiya, ammaano maadigan alle ka yaabo. Ubadkaada dayicin.
Makoy miska ooyaa, adigu waa dadaashayoo ubadku waa daryeeshay, aniguse waan duqmoobay, dantii ilmahan dayacay, duruus iyo diin ma barin, duurkaas anigaa u diray, dembigaas yaa iga cafin? Jahligu waa duli madow, jahligu waa duli madow, dayax waxaa loo kordhigay ogaado waa aqoon. Haddaba meel ii tilmaan dadaal iyo aqooni taal.
Aatul iskuul hadaba geyso.
Waa adigoo tahay.